Halkudhigyada baahaya ee qabsaday meel walba waxaa ka mid ah 9-ka Februari waa la siman yahay. Halkudhigga lagu soo qoraya baraha bulshada waxuu noqday 9-ka Februari waa la siman yahay.
Hoy, waa anigii, waa imaaday Balaxaawo, waa joognaa, haye.
Waxaan taaganahay dabaqa Hormuud, dabaqa Hormuud waa aragtaan. Waa hayna ayax, waa wasana.
Jugta culusa Jubbaland igu soo qor, jugta culusa Jubbaland waa guulaysata, waa guulaysata. Farmaajo waa malaynaa si dagaalka loola galo. Asagoo xilka hayo yaan maanta saa oola dagaalanay oon dalka ka saarnay. Waxaa la rabaa markuu xilka dhamaysta Hawiyow inaad ka shaqaystaan.
Farmaajo 7da Februariyay kugu egtaa, 8da inaad wareejisaa lagaa rabaaye, wakhtigaad wareejihe hawada walaayaadan waarkeed rabnaa, jihaysa walaayaadan waarkeed rabnaa, hawada walaayaadan waarkeed rabnaa, walaayaadan waarkeed rabnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Daahir Calasow sheekooyinka idinkugu haya waxaa ka mid ah:
Siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ku wajahaya Kenya iyo Jubbaland waxaa jiheeya saddex qodob: dana qabiil, xukun jacayl iyo danta Etoobiya. Maxaa laysku hayaa? Ma dan qaran iyo ka hortag shisheeye, mise dan shakhsi iyo mid reereed? Dhacdada u dambaysay dowladda federaaliga xidhiirka ugu jirta Kenya ayaa sabab looga dhigay booqashada Muuse Biixi ku tegay Nairobi, balse madaxweynaha Somaliland waxuu xidhiir qoto dheer la leeyahay Etoobiya iyo Jabuuti. Waa kan isagoo si maamuus leh loo qaabilayo.
Ayadoo markii ugu horraysana ay ciidanka oo jooga magaalada bartamaheeda ka soo direen farriin ay kula hadlayaan beelweynta Hawiye, oy u sheegayaan in Beled Xaawo la xoreeyey. Laakiin ciidanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garabsanaya ciidanka Etoobiya ayaa waxa ay galeen maanta dagaal qaraar, iyadoo halkaasi lagu dilay laba qoys. Haweeney ayaa shan carruura ay dhashay ama shan wiil ay dhashay mar qura madfac ay ciidanka Farmaajo rideen ku habsaday, kadibna halkaas ayay ku dhinteen. Gaba hooyadaasi gablan baa ku dhacay. Laakiin magaalada Muqdishona bannaanbaxyo xooggan ayaa ka socda, iyadoo bannaanbaxyaasi looga soo
Jubbaland waxaa isku haya Axmed Madoobe oo Kenya garab iyo gaashaan ka helaya iyo Farmaajo iyo beeshiisa oo taageero ka helaya Etoobiya, waxaana caddayn u ah dhacdooyinkan. Shalay Farmaajo oo murashax ah 2016-kii waxa uu heshiis Nairobi ku dhex maray dowladda Kenya iyo beesha madaxweyne Farmaajo.
Marehan ni jamii inayoishi.
Afka aad kula hadlaysaan Kenya muxuu ahaa marka?
Afkaan kula hadlayna waa annagoo beesha Sade ah, af qabiil baan kula hadlayn.
Heshiiskan markii uu dhacayo, Farmaajo waa murashax Kenya deggan. Dacwadda badda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliyana waa mid socota. Faragelinta Kenya Jubbalandna way jirtaa. Farmaajo kolkii uu madaxweyne noqdayna waxa uu mar kale garab ka doontay Kenya. January 2019-kii ayaa Farmaajo ku qaabilay Villa Soomaaliya Senator Yuusuf Xaaji iyo guddoomiyaha gobolka Gaarisa Cali Buunow Qorane. Farmaajo ayaa ka dalbaday Kenya inay taageerto in la rido Axmed Madoobe. Juun 14-keedii 2020-ka ayaa madaxweyne Farmaajo u aqoonsaday Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland.
Horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkuna waxay ku dhawaaqayeen Farmaajo ha dhaco.
Waxaan codsanaynaa inuu kursiga dagaal dooni mayno, inuu dalka iskaga baxo, si deg degan uga tago ayaa maanta mudaaharaadkeena maanta uu ka soconaya.
Soomaaliya ha noolaato, keligii taliya ha dhaco, ma doonayo Soomaaliya, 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 Farmaajo ha dhaco.
Farmaajo ma rabni, xilkaa iska dhiiba, annagoo codsi a u jeedihay.
Farmaajo ha oggolaado doorashada, yownana diidin, ummadda ka mid ha noqdo, saasaan ku maslaxayaa. Ma rabno anugu dhib, qax ma rabno, dagaal ma rabno, qaxqaxqaxa ma rabno. Farmaajo ha yeelo waxa la leeyahay.
Kooxaha argixisada Al-Shabaabna waxay isku fidanayaan gobollada dalka, iyagoo la wareegay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, siday warku sheegayaan. Sidoo kalena waxa ay kulaalayaan Oo dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Mudug, iyagoo Galgaduudna sidoo kaleeto ku dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bildhaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jiraan. Guryaha la dhacahayaa, maryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacahayaa, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun weeye, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad mooddo inaan cudurdhag jira u siinin. Haddana waan ku xajinaya, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan, inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya arrimaha kan. Matalan dadka sadanadoonka waxaan kula talinayaa arrintaas waa la hayaa lagamana.
Shacabka Soomaaliyeed, dadka taageersan jabhadihii USC, SNM, SPM iyo SDF ayaa waxay u diyaar garoobayaan dabaaldegga 26-ka Janawari oo ku beegan markii dalka Soomaaliya laga xoreeyey oo laga saaray keligitaliyihii dhiig yacabka ahaa ee beeniyey aayadaha Qur-aanka Suuratunisaa, ninka la yidhahda Maxamed Siyaad Barre. Waxaad mooddaa in magaalada Muqdisho ay ka shidan tahay maanta heesta "Guul baynu joognaa, dhaha guul alleh".
Kuwii gubay dalkeenne, dhaqankeena gaasire, gaalada inagu daray, guuldaraystayaashii gowracay wadaadade, girgiraha inagu shiday, jabhada guuladaya gayigii ka saaro, jabhada guuladaya gayigii ka saaro, gayigiina maantaba gacantaan ku haynaa. Jabhada guuladaya na gardaadinayo, jabhada guuladaya na gardaadinayo, gayigiina maantaba gacantaan ku haynaa. Guul baynu joognaa,
Dhaha guulale, guul baynu joognaa, dhaha guulale.
Golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Habargidirna waxa ay markii ugu horraysay ku dhawaaqayaan berri oo ku beegan 26-ka Janawari in degaanada hoostaga ee Galgaduud ama Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo Koonfur Galbeedba degaanada ay ka degaan laga hirgelinayo eraboorro, degmooyin, jaamacado iyo waddooyin loogu magac darayo Doctor Cabdiraxmaan Tuur, mujaahidkii Lixle, Korneel Cumar Jecos, halgamaagii weynaa ee ka qayb qaatay in afka ciida loo geliyo kaligitaliyihii Maxamed Siyaad Barre, ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Nuur Caliyow iyo Cabdikariin Axmed Cali. Rag ay ka mid yihiin liis la qoray oo gaaraya 20 ayaa maanta la isku raacay in halyeeyada Soomaaliyeed ee halgankii Soomaaliya ka soo qayb galay, gaar ahaan kii USC, SNM, SPM, SDF, in la xuso oo la maamuuso. Marka waxaa leeyahay garoonka diyaaradaha ee magaalada dhus ee mataqaana magaalada Hobyo oo kale ayaa waxaa loo bixinayaa ninkii duuliyaha ahaa ee lagu yidhi duqee meesha la yidhaahdo mataqaanaa Hargeysa, kadibna Jabuuti ka dejiyey ee Axmed Dheere oo kale ayaa loogu magac darayaa ayaa la yidhi Hobyo. Sidoo kaleeto waddooyin badan ayaa mataqaanaa loogu magac daraya ragga haliyada ah. Waxaa si gaara loo samayn doonaa aargooyin loogu magac daray Axmed Cumar Jees iyo Cabdiraxmaan Tuur, sida ay sheegeen golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Habargidir, oo la filayo inay si rasmiya ugu dhawaaqaan liiska 20-ka xubnood ee loo aqoonsaday halyeeyada soo halgamay berri oo ku beegan 26-ka Janawari.
Waxaa sharaf ii ah in aan saakay halkaan idinkula kulmo Aniga oo muddo dheer, 5 bilood muddo ku siman, ku maqnaa howlgal gobollada galbeed iyo gobollada koofureed. Marka ugu horeysa, halganka afarta urur, USC, SPM, SDM, SSN, waa halgan xaqudirir, waa halgan taariikh weyn dhaliyey, wuxuuna ku bilowday si aada iyo aad u qoto dheer, iyada oo bilowgiisaasi ku salaysnaa in cadaalad darro lala diriro, cadaalad darradaas oo uu keenay dhiigyacabkii iyo rajiimkii uu asagu madaxda u ahaa ee dalka muddo 21 sanadooda ka amar ku taagleynayey. Haddana markii la riday oo xukunkii laga riday, ku baaqi ku noqday 16 bilood gobollada galbeed iyo kuwa koofureed. Dhibaatada uu u geystay muddadaas uu dalka marna xukun uu baliilqaysto oo uu ku danaysanahayey, uu ku joogay, uu ku amar ku taagleynahayey, iyo muddaduu baaqiga ku ahaa lama xisaabi karo. Mana ahan maanta anigu halkan in aan idinkaga tira koobo ama idinkaga hadlo. Sababtu waxa weeye, adinka ayaa goobjoog ka ahaa, adinka ayaa xogogool u ahaa. Dhibaatadii dadka gaartana ummadda Soomaaliyeed ka sokow waxay meel walba ku qoran tahay ama laga og yahay adduun weynaha oo dhan.
Waayahay, aan ku bilaabee sidaa warkaba idinkugu sheegay, ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay xalay xerojiir iyo xerotaraar ku sameeyeen ciidankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beeshiisa u badnaa ee haystay degmada Beled Xaawo. Ciidankaasi ayaa la yaab ay ku noqotay kadib markii ay ciidanka Daraawiishtu cagta mariyeen, iyadoo la waayay ciidankii Gorgor iyo Haramcad ee Yamyam iyo ciidamadoodii meel ay jaan iyo dhab dhigeen. Daraawiishtu ayaa waxa ay ka soo duubeen gudaha magaalada Beled Xaawo fideoga.
Kaal aniga dub. Hooy, waa anigii waa imaaday Balaxaawo, waa joognaa, haye.
Waxaan taaganahay dabaqa Hormuud, dabaqa Hormuud waa aragtaan.
Waa wareegnaa, hooy.
Waa haynaa, ayax waa wasan.
Jugta culusa Jubbaland igu soo qor, jugta culusa Jubbaland waa guulaysata, waa guulaysata. Farmaajo waa in barnaa malaynaa si dagaalka loola galo. Asagoo xilka hayo yaan maanta saa oola dagaalanay oon dalka ka saarnay. Waxaa la rabaa markuu xilka dhamaysta Hawiyow inaad ka shaqaystaan.
Hawiyo markiini waa anaga, markana waa shaqaysanayay.
Hase yeeshee, inkastoo xalay ay dileen taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska ee degmadaasi, ayna la wareegeen gacan ku haynta guud ahaan Beled Xaawo, haddana waxaa la soo sheegayaa in ciidanka Farmaajo oo garabsanaya ciidamada Etoobiya ay dib dagaal ugu qaadeen Beled Xaawo, iyadoo taliyaha ciidanka lugta Master Biixi oo ahaa ninkii dilay Abwaan Cabdi Bashiir Nabuur oo markii ugu horraysa maanta ku faanay inuu laayay ciidamadii Soomaaliyeed ee maamulka Jubbaland. Inkastoo Master Biixi uu yahay ninkii dilay Abwaan Cabdi Bashiir Nabuur, oo markii la weydiiyena uu yidhi afkii uu Maxamed Siyaad Barre ku ammaanay inuu ku caayo ayaan diiday, sidaa ayaana u dilay, haddana markii ugu horraysay ayuu dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku abaalmariyey in ninka sidaa u hadlaya uu ka dhigo taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, bal aan aada ee intaan u gelin banaanbaxyada ka socda magaalada Muqdisho, wasiirka warfaafinta Master Cismaan Dubbe ayaa waxa uu ka cararay su'aal ay weydiiyeen weriyaasha, taas oo ku saabsanayd dhallinyaradii Muuse laga xareeyey ee la geeyey Eritrea kadibna dagaalka Tigareega lagu shubay, qaarkoodna halkaasi ay ku dhinteen kuna xanuunsanayaan. Wasiirku kama jawaabin, waxa uuna ka cararay iyadoo live looga daawanayo TV-ga Universal oo su'aashu ay ka socoto.
Waxaa jirta waalidiin Soomaaliyeed oo maalin walba raadiya carruur tababar loo diray oo askar loo diray. Waa ka wasiirkii waa dhammeeyey shirka jaraa'id, wuu ka tegey. Dabcan waxaan doonaynay inaannu weydiinno su'aalaha la xiriira ciidamada ku maqan Eritrea ee la sheegayo inay halkaasay jiraan. Waa wasiirkii waa tegey. Barnaamijkan iyo tabintan tooska waxaad kala socoteen telefishinka Universal magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, haddaan dib ugu laabto Beled Xaawo oo ah maanta sheekooyinka ugu xiisaha badan ama ugu hadalhaynta badani, waxay dad badan isweydiinayaan: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay tahay danta ugu jirto inuu daadiyo dhiig? Ma wuxuu doonayaa in jufadiisa reer Diini ay qabsadaan gacan ku haynta Jubbaland, oo waxay la tahay muddada uu joogo inuu reer Diini u gacan geli karo gobollada Jubbooyinka iyo Gedo? Ma dan siyaaseed oo la xidhiirta inuu wakhtiga dheeraystaba, mise saaxiibkiis Abiy Axmed ayaa u soo yeeriyey oo ku yidhi waad qabsan kartaa Jubbaland, maadaama ay maanta garab siinayeen ciidamada Etoobiya? Waayahay, heesta haddaan wada dhegaysteen, barnaamijkii aan dib idinkugu celiya. Arrimaha Beled Xaawo ayaa weli ku jiraay. Dowladdu waxay ku faanaysaa inay laysay ciidankii Jubbaland oo ah ciidan Soomaaliyeed, iyadoo argixisada Al-Shabaab ay qabsanayaan gobollada dalka. Waxay dadku isweydiinayaan: maxay ciidamada uu Farmaajo Fahad Yaasiin sameeyeen keliya u beegsanayaan ciidanka qaranka ee la dagaalamaya ee dagaal kula jira argixisada Al-Shabaab? Maxay loo waayey ciidanka oo baacsanaya Shabaab? Mise sheekada waa dhabo, laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shaka kuma jiro weeye? Si kastaba haatee, warbixintan ayaa idinku soo dhoweynayaa.
Maanta Gedo waxaa ka jirta colaad uu qayb ka yahay madaxweynaha xilka haya hadda. 6 sano ka hor xaalku uu ka xasiloonaa kan maanta. Madaxweynihii xilligaasna waxa uu Gedo u tegey inuu caawimaad ka geysto abaar ka jirtay gobolka.
Laba arrimood: mid waa gargaarka iyo samafalka iyo amuuraha hadda taagan sidii wax looga qaban lahayo nolosha dadka taabanayo, midna waa horumarka.
Siyaasadda madaxweyne Farmaajo ku wajahaya Kenya iyo Jubbaland waxaa jiheeya saddex qodob: dana qabiil, xukun jacayl iyo danta Etoobiya. Maxaa laysku hayaa? Ma dan qaran iyo ka hortag shisheeye, mise dan shakhsi iyo mid reereed? Dhacdada u dambaysay dowladda federaaliga xiriirka ugu jirta Kenya ayaa sabab looga dhigay booqashada Muuse Biixi ku tegay Nairobi, balse madaxweynaha Somaliland waxuu xiriir qoto dheer la leeyahay Etoobiya iyo Jabuuti. Waa kan isagoo si maamuus leh loo qaabilayo.
Waxaanay labada madaxweyne ee dalalka Somaliland iyo Jabuuti kulan kooban ku qaateen qolka VIP-da ee madaarka Jabuuti International Airport.
Jubbaland waxaa isku haya Axmed Madoobe oo Kenya garab iyo gaashaan ka helaya iyo Farmaajo iyo beeshiisa oo taageero ka helaya Etoobiya, waxaana caddayn u ah dhacdooyinkan. Shalay Farmaajo oo murashax ah 2016-kii waxa uu heshiis Nairobi ku dhex maray dowladda Kenya iyo beesha madaxweyne Farmaajo.
Marehan ni jamii inayoishi.
Afka aad kula hadlaysaan Kenya muxuu ahaa marka?
Afkaan kula hadlayna waa annagoo beesha Sada, af qabiil baan kula hadlayn.
Heshiiskan markii uu dhacayo, Farmaajo waa murashax Kenya deggan. Dacwadda badda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliyana waa mid socota. Faragelinta Kenya Jubbalandna way jirtaa. Farmaajo kolkii uu madaxweyne noqdayna waxa uu mar kale garab ka doontay Kenya. January 2019-kii ayaa Farmaajo ku qaabilay Villa Soomaaliya Senator Yuusuf Xaaji iyo guddoomiyaha gobolka Gaarisa Cali Buunow Qorane. Farmaajo ayaa ka dalbaday Kenya inay taageerto in la rido Axmed Madoobe. Juun 14-keedii 2020-ka ayaa madaxweyne Farmaajo u aqoonsaday Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Ka hor aqoonsiga, Farmaajo wuxuu isku dayey in Jubbaland ku qabsado ciidamo Etoobiyaan ah sidii ka dhacday Baydhabo. Ogost 19-keedii 2019-ka ayaa diyaarad siday ciidamo kommandos oo Etoobiyaan ah ood Farmaajo taageeraya ay damceen in garoonka diyaaradaha Kismaayo ka soo degaan.
Laakiin ciidamada AMISOM ee saldhiggoodu yahay Kismaayo ayaa ka hor istaagay inay soo degaan. Iskudaygaas markii uu fashilmay, Madaxweyne Farmaajo waxauu diiradda saaray gobolka Gedo, isagoo ka faa'iidaysanaya tabashooyinka beelaha Jubbaland dhex yaal. Waxa uu amray in ciidanka xoogga dalku tagaan gobolka Gedo si Axmed Madoobe looga faromroojiyo talada gobolka. Waxaa xigtay in toddobada degme ee gobolka Gedo ka kooban yahay loo sameeyo maamulka madax bannaan Jubbaland. Farmaajo ayaa si dadban ugu sameeyey madaxweyne kusimo ah maamulka Jubbaland guddoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macallimo. Gedo halista ciidanka loo geeyey inay ka hortagaan maxay ahayd? Ciidanka Gedo la geeyey waxay dowladdu ka soo rartay Muqdisho, iyagoo diyaarada ku soo dulmaray degmooyin iyo gobollo cadowgu haystaan. Ujeedka ciidanka loo tababaray markii hore ayaa ahayd inay xoreeyaan gobollada cadowgu haystaan, balse Gedo oo 8 sano xor ahayd, xaalad xasiloonnina ka jirtay, waxaa ka qarxay dagaal beeleedyo ay qayb ka yihiin. Maxay tahay waxay Gedo muhiim ugu tahay Madaxweyne Farmaajo? Kuraasta xildhibaanada federaaliga Soomaaliya 16 ka mid ah oo laga soo doortay gobolka Gedo ayuu Madaxweyne Farmaajo doonayaa inuu soo xusho. Axmed Madoobena ma oggola taa. Etoobiya halkay ka soo gelaysaa heshiiska afarta dekadood iyo suuqa Nairobi in Addis Ababa loo wareejiyo? 45 duulimaad ayaa Kenya ka yimaada maalintii oo Muqdisho ka dega, kuwaasoo sida kaargo iyo rakaab, waxaana intaa dheer 12 diyaaradood oo qaadkeena. Suuqaas ayay Etoobiya danaynaysaa inay Kenya ka saarto. Juun 2018-kii ayaa waxa uu magaalada Muqdisho heshiis ku dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobka toddobaad ee heshiiska ayaa ah kan ugu culus, wuxuuna ka hadlayaa in labada dal ay ku heshiiyeen si wada jir ah inay u maalgeliyaan afar dekadood oo Kismaayo ka mid tahay. Markaa kadib waxaa kordhay ciidanka Etoobiya ka jooga Gedo. Hadda waxay saldhigyo ciidan ku leeyihiin Garbahaarey, Doolow, Luuq iyo Ceelwaaq. Ciidamada Etoobiya ayaa dowladda Farmaajo horey gacan uga siiyey doorashadii Koonfur Galbeed, balse waxay ku fashilmeen inay soo afduubaan Axmed Madoobe oo garab ka haysta Kenya. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa haga danta shakhsi ee Madaxweyne Farmaajo, tan Kenyana waxaa u wehelisa danta reerkiisa.
Waayahay, haddii aad sheegadaasi warbixintaasi dheer daawateen, xilliyada saansaanta colaadda iyo kacdoonka shacabkana waxaa lagu gartaa gobolka Banaadir. Waxaa la maqlaa dhawaqa shiribyada. Shalay waataan sii baahiyey shirib Farmaajo lagula hadlayay, maantana kiiba ka daran ee bal in yar ila dhuuxa shiribka sida u dhacayo.
Saddex waa laxaade wow ku taal ku taalya, saddex kaalaan waarkood rabnaa taalya, saddex kaalaan waarkood rabnaa. Ogow adnaga wada wiilaashii adnaga wado wada la waayaayaan waarkood rabnaa. Obow la waayaayaan waarkood rabnaa. Wadoo la waayaayaan waarkood rabnaa. Obow Farmaajo, 7da Februariyay kugu egtaa, 8da inaad wareejisaa lagaa rabaaye, wakhtigaad wareejihe hawada walaayaadan waarkeed rabnaa. Jihaysa walaayaadan waarkeed rabnaa. Hawada walaayaadan waarkeed rabnaa. Walaayaadan waarkeed rabnaa. Weerarkii beeleed xawaaya hawada waxaa diishaan waarkeed rabnaa. Yaa waxaa diishaan waarkeed rabnaa. Iriga waxaa diishaan waarkeed rabnaa. Obo haddaan waarkooda weynaana.
Duqiyow Farmaajow, haddaan warkooda weynaana, dhib male, wakhtiyaa heeg laga waaca, wakhtiyaa heeg laga waaca, bidiga wakhtiyaa heeg laga waaca, wada wakhtiyaa
heeg laga waaca.
Wadi raabtaa haddaan ku dayo Farmaajow, naf weydaho waayeer xaaraar, naf weydaho xaaraar ka soo waabxaad weedii raabtaa, xaaraar ka soo waabxaad weedii raabtaa, ka soo waabxaad weedii raabtaa, ka soo waabxaad weedii raabtaa.
Si kastaba ha ahaatee, halkudhigyada baahaya ee qabsaday meel walba waxaa ka mid ah 9-ka Februari waa la siman yahay. Halkudhigga lagu soo qoraya baraha bulshada waxuu noqday 9-ka Februari waa la siman yahay, 9-ka Februari waa la siman yahay ayaa meel walba lagu hardhayaa, taa oo loola jeedo wixii ka dambeeyo 8-da Februari shacabka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way siman yihiin. Waxa uuna noqon doonaa mid la horgeeya cadaaladda sida Donald Trump, madaxweynihii Maraykanka, cadaaladda loo horgeynayo 8-da bisha February oo ah maalinta ay Farmaajo ugu egtahay.
Jabhada guuladaya na gardaadinayo, jabhada guuladaya na gardaadinayo, gayigeena maantaba gacantaan ku haynaa. Guul baynu joognaa,
Dhaha guulale, guul baynu joognaa, dhaha guulale.
Guul baynu joognaa, dhaha guul alle. Guul baynu joognaa, dhaha guul alle. Waa Dahir Calasow dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan leeyahay ku taxnaw qubanaha Dahir Calasow ee TV-ga Waaga Cusub.